Duqu sow khalaawo ahaa, doc kastaba iskuma dayn. Duqu sow khalaawo aha, doc kastaba iskuma dayn, doc kastaba iskuma dayn. Wallahi nin aan yaabin baa wuxuu yidhi waan yaaba. Nin aan yaabin ayaa yidhi waan yaaba. Waa iska hadlayaana maba yaabinba. Meel hoosey ku wareegayaan. Qalbi Dhagax baa beri Farmaajo halkan geeyey, maxaa sayidkiiba taalo looga sameeyey, kuwo kaloo Isaaq ama hebel looga sameeyey. Weli maydaan yaabinba. Qof yaabay wallahi maydaan lahaynba. Weli meelo dhow baa ku wareegaysaanba. Weli bile Soomaaliya mayd ha horta aynu soo gaadhno. Sideedaa dee markaad beriga anigu imika waan idinku wada hor wada waashayba, ilaan Soomaali baa tinaana idinku hor waashayba. Dabeedna waalideeda marka iga daba yimaada, waayo dee waan yaabanahay walaalayo, Ilaahayba yaabii kano ilaa iminkaasaan yaabanahayba. Subxaanaka yaa cadiim. Dee beri dhowna waxaa nagu taadaan dibida iyo weeraha waxaa dhala dameeraha nimankii dhammaaya Daarood Ismaaciil. Subxaanaka yaa cadiim. Waa tusbaxaygaasina iska istaaba. Subxaanaka yaa cadiim. Una aniga falku qaban waayaan malanaya. Daarood oo dhan kii waxay ugu jiraan waarya Cabdinuur iyo Fahad Yaasin. Dee waa wax website kii mad maba qadaynayaanba haddaana Cabdinuur iyo websitekiisa iyo war meel Ilaahay wax bixin. Xitaa qaar Yurub jooga, qaar Maraykan jooga, qaar kaloo meel kale sii jooga, qaar haddaba waxaan la yaabanahay waxay adduunyada nin noolo maxaa aragtay kuu laaban. Xitaa waxaan la yaabay pageka baan la yaabanaya oo igu odhan dadka qaar pageka Facebook ka soo galo lacag iyo malaa. War mana lacag ba doonayaba, lacagtaba xitaa qaataba. Anu halkagan aan kasoo galaayo mar xilligaan doonaan soo galaa. Dee anu maan waxaan la yaabanahay mogto masaan kasii yaabayba. Horta waxaan la yaabanahay, war walaalayaal, wallaahi waxaan u malaynayaa balma dunida akhrisaan baynu ku jirnaa. Wuxuu ihi moogtahay degmadeeda dibida iyo weylaha waxaa dhala dameeraha. Dee dameeraha beri dhow dibida iyo weylahaba dhalayaba. Ilan intaasa idinka soo jeeqjeeqle waxaa nagu taadaan reer koonfureedow isu soo wada raaco macaa ilaa kuwiinan warwareegayo. War waxaan ha warwareegin, ha ka warwareegina. Farmaajo waa ina Siyaad Barre, waa cuqdadaysta. Siyaad Barrena waa kii dalka u burburiyey. Mareexaana waa wax full of nonsense. Maxaa la babaqanaysaan? Maxaa kuwiinan ogaadana ka baydhbaydhaya? Maya, sayidkiibaa sidan meel Ilaahay wax idin siin miyadaan dad Ilaahay garanay ahayn? Siyaad Barraa Soomaali burburiyey oo baabiyey. Kanina dee baabaa Soomaaliya cadaabta gala. Kanina gebigiisuba intaraska dunida oo dhan buu aqbalayaaba. Haddii Yuhuuddu u timaado tahda Soomaalida Jewishkaanu diinta ku daraynaa, wuxuu dhana kursiga ma joogaya, haa ku darba. Weliba reerkeegaan ugu horreysinaya whaa Mareexaanku diinta Jewishka Yuhuudda ha qaataan. Kow kow. War dadkan baqanayaan la yaaba. Mase qaar kale war wallaahi wada gudmuluc baa ku wareegaysaa. Gudmuluca ka soo baxa, maxaa ilaa Hawiyihiina ilaa macal Ogaadeenkiina uu ka soo baxa. Macal Ogaadeenka somehow meel unbaa yara taabanaysa. Waxay ninkan waa Daaroodun bay odhanayaan, waa Daaroodun. Kow dee u dhinta Daaroodun. Kuwa Isaaqna meel kale ku mashquulsanayo, iyaga baa is wada haystaba oo iyaguna ku odhanaya Muuse. War Soomaali habaar baa yimi, habaar caadiya baa yimi. Laakiin waxaan kasii yaaba anigu haddaba barnaamijkayga imika waan ka baxayaaba, sababtoo haddee niicdiina waa badatayba oo gebigiinaba kuwa Isaaqna waxay ku odhanayaan Musabixi ka hadal, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro ka hadal. Maxaanu ka hadalnaa? Wax kalaabaan arkayna aanu la yaabanahayba. Kuwii Hawiyana iyaga waaba is haystaba oo malaha waaba laydin wada falay. War Qur-aan akhrista oo Ilaahay intaa ka baqataan. Dad aniga ha igu mashquuline, dad caadiyahoo diintan qabiilka ka soo baxa oo runta sheega oo cid kastana runta ha loo sheego. Cabdinuur xitaa waxaan arkay waxaa ka cabanaya mid Ogaadeen oo lahaa Jamaal maxaa leefka nimankii soo geliyey. Soodigana miyaad Ogaadeen ahayn? Anigu adigaa waan ku garanayaaba. Ogaadeenkii aan macagabyada ku maqli jiran inta doqonkii Ogaadeen haa doole laga qaad loo diidanoodiyo haddii deg malaa reer waxsan weligii baa maqlayba. Waxaan u aqaan jiray sheekhaalba. Kuwan kale Dhulbaantuha iskaba sii waalnaadaan kuwa isaaga waa war Soomaaliya oo dhanba dadkiiba fayl hew. War maxay sitaanba haddaba? Inankan baan idin siinayaa haddaba. Dee anigu runtuun baan dee ka hadlaya. Lifekaygana imika waan ka baxayaaba, ilan waa lifekayga xitaa dadkuba dee markaa soo miirsataan bay lifeka inoo ahaato. Ilan imika waa waalantiin be, waayo idinkaaba waalanba. Warkayga adaan idinkuba soconaynba dee. Sababtaa waxaan idinku soconayn xaqiiqadaba waa laga xanaaqaaba. War reerow Xasan reerka la yidhaahdo annagu sheekhaal baan u naqaani. So 1995 iskaba daayo. Anigu dee intii aan waa 1997 baan garaadsaday xaqiiqada ayaan waxaa noqday qaangaadh ayaan qaangaadhay waa 1997. Wallaahi yaro way joogi jireen. War dadkana maa waalantiin, maydan yaro wax xasuusnayn. Dad tusbaxya iibin jiray ma xasuustaan oo nagu odhan jiray Niisaan iyo oo Niisaantu iyagu malaa waxay ahaayeenba kuwan Raxanweynta odhan jiray. War ma gaadhigii Niisaanka habaad sheegaysaa? Sho waa liisaan. Ma xasuustaan odhan jiray war ma gaadhiga Niisaanka ayaa Sabaax Niisaanka xagga dambe kaga qoran jirtay xaajidaha iyo kuwanina kuwaasunbay la mid ahaayeen. Ma xasuusataan oo kale markaan Yurowey iyo Burcayo joognay, dad intay masaajidada iska kacaan safka labaad ka saddexaadka dambe mar qura wada hadlayo oo odhanaya walaal maan soo qaday, cashadii baan waayey, waxa lay siiyo, oo dabadna dadku markaasaan wax siinaa mise kalan wax siinaa yaab, oo masaajidka inta ka dhex qayliyaanba hal mar wada oogsadaba oo la yaabo dadkuna waa dadkan xaggan laga keena, dadkan wanaan soo wada qadin, hadhowna mabay soo wada qabin, markanay dibadda u baxaanba ayaa lacagtii isku dardarsanayaanba. Anigu tiiro Ilaahay soo qallada baan garanaya oo toosa. Xasan Waaqla soo reer Dahra mahayn, wax kaleba iska daa, haddaas taan Cabsaan xogta haw ka helay. Yurowe ma ku haysan jiray taar, ma ku haysan jiray meel taara, dad yalow yulub yalab dararna, islaantii safeerka timi, tii kale halkaa walaale xaggaa joogta, innaga inoo soo dhoofiba jirinba oo lacag iska dira dee oon la yaabno dhahno dadkeenu inaanay fahmi jirin reer Xasankaasay ahayn. Bal wixiibaa maantana intuu Farmaajo meesha dhigtay oo midna ka dhigay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, midna uu ka dhigtay dee madaxweyne yar oo kaloo halkaa usoo fadhiyo Cabdinuur ee la yidhaahdo Fahad Yaasin, ayaa balaayo lagaaga dhigaya. Haddaba walaal Soomaaliya inaan isku dabaqinba, maxaan isku dabaqaynaaba? Anigu reerow Xasan dowrsadayaal baan u aqaan, masaajidaday ka kici jireen. Oo maantana waxa lagu odhanayaa safiirka jooga Gadar waa reerow Xasan, kan Faransiiska la keenay waa reerow Xasan. Bal aniga noogu kaale reerow Xasan maba garanaynaba gebigooda baanu sheekhaal baanu naqan. Xaggaad intaa sheekhaal uga baxdeen bay kuhan wariyaa reerow Xasan baana oo culamada kuu soo qaadanayaan oo dad dee dawarsan ba jirayba. Kow adduunyada nin olo maxaa aragti ku laaban, war soo kala baxa xataa Hawiyihiina iyo Daaroodkiina isu soo wada raacaba wax noocaas oo kalaaba. De annagaba dad noocaasa imika maba sheegayabe, way nala joogaanoo si kala oo qolooyin kale iskaba sheegtaba. Haddii doonaan qoranaya annagu marka hore oramaanu ahaan jirnay oo dabeetana meel kale aanu idinka soo dhex galnay oo waa iminka waxa ayaa aqbalaba kuwii waaweynaa waaba is haystabe, Habar Awashi iyo Garxajisku iyo Habar Shabaab iskuba baaba iyo Arabkiiyo reer Sheekh Isxaaq ee caadiga ahaa laba garanayayba iyo macaalaa Samaroontii meesha la deganayd ayaaba kule dee saamigeygana. Markaa waxaan cirka ka soo dhacay ee shalayta dawarsanayay ee halkaa nagu ag dawarsanayay, dee dawarsadayaashiina iska ahaada. Waxaan arkayba caawa waxa ka cabanayay oo xitaa wuxuu dee horta dee kuwan iyagu Mareexaanka dee waa Ilaahay baa waalayba. Wuxuu hi ninkii dhaan wadaa la waalay soo dhaami mooye soo dhasawiya balyaa yidhi. Iyagu Soomaalinimada waxay u yaqaanaan horey u dumiyeen. Soomaali iyagaa dumiyey, iyagaa kala diray, waa munaafiqiin, waa wax dugaag ah gebigooduba. Iyagu waa qanjirba, iyaga gartayba oo iyagu waxaabay odhanayaanba dugaag kastaa iska hadana Daarood baabanayba odhanayaaba ka dabageebada Daaroodka meel bay kasoo yaro galayaanba oo iska yaro oreerba. Laakiin reer Aw Xasan kana oo xaggaad iga soo gashay, ilan Soomaali waa 4.5 xitaa oo qabiilka ma dayso, qabiil baaba wax lagu qaybsadaa halkaa Hawiyo. Wallaahi faankiina waa been, faanka reer Sheekh Isxaaqa runa, reer Sheekh Isxaaqa bartaa jooga faankoodu waa run. Xitaa reer Sheekh Isxaaq faankooda way kaga dhabaynayaanba, faankoodaabay ku soconayaan baar ku socda faankiina, waayo waxaasaan daynba qabsanayninba. Bal iminka dalkan dhan ay kudheen Soomaaliya oo dowlad baa jirta waa Fahad Yaasin. Qof Cabdinuur toogta meel idinka waayay haddaa xitaa ragtiin kuinana Hawiye qaaqdaas inan kaa yar baa idinku kibraya. War inan gumeedka waa la cadaabaa, aakhire cadaabtuu galaya inan gumeedku, inan laangaab oo dhan waa ehlu naar. Laakiin idinkaa kasii daranba, idinkoo odhanaya unu kaale Muqdisho Abgaal baana dayaa idin dhibaya. Reerow Xasanaan idinka soo gaadhnaa kan Mareexaan oo isna maalayacniya baa idin qabsadayba. Masaamka alaa kusoo qoraysaan Cabdinuur baa sidaa yidhi, anaa idin sheegaya dee, aniga anaaba lahaaba ninkii ogaadan baaba isu sudhayinba, kiina waaba soo sheergareeyeyba mid Jamaal Xuseen. Jamaal waad iska fiicna walaal, adigu dee adigaba Daaroodkaasaa kula dagaalamee oo Daaroodka qaar baa iska waalan oo diin ahaan doordoos intaad masaajid weyn samaysta oo dabadna waxa ku qortaan diinta Islaamkaba ka baxaba oo diinna Daaroodiye leahda gala, ilan wax intaasunbaa idin dhimane. Intaad diinta Islaamka ka baxdaan waxaad tahdaan diin kalaanu samaysano leahda Aldaaroodiye. Ilan maxaa Farmaajo muxuu qabtay? Wax allaalo wuxuu qabtay oo maanta Soomaaliya kusoo kordhiyey oo aan ahayn nac ummadda oo madaxa isu wadageliyo, tuugnimo, dabadhilif, bilaa qab, bilaa han, dadnimo darro. Waxaa iska kaxaysanayaba Uhuru Kenyatta sidii inan oo kale. Aniga war gabdhaha ma la guursadaa? War isagaa gabdhaha kasii liitaba, gabdhaha dee waaba lagu raaxaystaaba, maasha Allah weeyaan oo kuwiina dhalayba. Waxa nin makhaniis baa talow waxaa iska kaxaysanayaba hadduu doono, Allahu mustacaan, abiya kaxaysanayaba gab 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 Uhuru Kenyatta loo geenaya. Yes, yeelaya gab. War xanuun buu qabaa, waxaan baan malanaya dee nin ragaba ma ahaba. Haddana mid kalaa sii kaxaysanaya, waxbuu isaga sii qoraya. Marka adeerayaal, intaa full of nonsense iska daysaan, waxaan idin haysta dhami dhammaantiinba waaba laydin haystaaba, la haystayaal midhin baaba timi. Soomaaliba waxa xoraysaaba, Soomaali oo idil bay saaqun baa xora, inta kale dhan waa la haystaaba.
Isaaqu laakiin waa xoro, iyagu xornimay ku soconayaan, iyagaa Somalilandteeda, hawshooda, musabixigooda, macaa dadka la jooga, hadday dee kuwa oo la joogaan ee Somaliland la degan waa sax. Laakiin waxaan kale, war waxaydan hay widin dilay ninka ninkii dhammaayo kulahaa Abgaal baan ahay oo waxaan ahay Muqdisho. War faataabakda iska daayo, wada cagmadho seexda oo kaa xitaa sana oday Sanaaga Warsangeli anigaa haysta. Sidaa mee u hadli karaysa? You full of nonsense. Sanaag baad ka timi, Warsangeli baad too, Sanaag Bari baad joogtaa, saalkaa kusoo qoraysaa. Ordood soo dawarsadayaashaa raac. Wallaahi sida Ilaahay kaaga, Ilaahay dadka uga adagii baan kaaga adag, sababtaa Somaliland waad ku khasbantay yaanan gumeed adiguna kale. Full of nonsense. War waxa saa ula hadla, khasab baan kugu haystaa Somaliland anigaa le. Carar isdhaqaaji, maxaa kaa galay Farmaajo? Wallahi xabaddan saa kugu dul haya. Iminkadaasay joogaan ciidamadeedii cagamaydho seexo. Waanu ku wanaajinay, ku wanaajinay, waanu ku wanaajinaa. Munaafaq baa tahay. Marka horena Siyaad Baraa soo raacday oo aayado dhan beeniyey. Iminkana Soomaali walaal koonfur nin quraa jooga. Runtaa fiican, anigu hadalkaygu waa Ilaahay hortiba. Maxaa iga galay bada Soomaali? Waa full of nonsense oo qabiil bay wada caabudina. Kaa Warsangeliye dugaagaayo maalin Hargeysa imanaya ee aan waxna taransan karin ayaa dumarka uga sheekeynaya Daaroodba. Haddaa Daarood tahay, nin noqo dee, oo calamkan aan leeyahay anigu calan dhan iyo dowlad baan samaystay, maxaad la dawrsanaysa? Oo orod hub soo kaxayso, dhadig iyo howlab soo noqo, hanala sheekaysana, ka bax Facebook. You full of nonsense. Sidaa in laydinla hadla mooyaane. War anaa Somaliland dembaaba oo reer Shaqa Saxaaqa anigaa le, adigoo Warsangeliya, hit the road. Annaga Isaaqo hayla soo hadlina. Warsangeli daa war nooma haysaan, waa kuwa idinkuba daranba. Maxaa ku samayseen Warsangeli? Ma tayagu idinku sameyn baa ku samayseen? Siyaad Barre oo inan gumeed oo gaal ahoo meelu ka yimi aan la garanayno, ka yimi meelana fogba ayay soo raaceen. Daarood un bay kusoo raaceen. Aduu laakiin waad waxba uma geysatid. Dunidana waxa kuugu daranba tuu kula yaal tabtaa buu yaqaanaa. Ha ku soo raacano meel saami qaybsi baa jira dee, xisbi noqo, sida gobtaa Samaroon noqo dee. Nimankaanoo Samaroon badahooda ma galo, sababtoo ah Samaroon sidii raggu yeeli jiray bay yeelaan, madaxweyne ka noqdaan, axsaabtay ku dhex jiraan hawsha Somaliland. Ninka waa taasoo kale. Xitaa markuu ninka Samaroon hadlayo, anigu hadalkiisu ima dhibo, sababtoo ah dee wuxuu ku gorgortamo u haystaaba oo wixii buu daacad u yihi. Ninka Samaroon ee jooga Awdal jooga Somaliland yaa kale waa Somalilander dhab ah, xuquuqdiisuu ku doodayaa, saamigiisuu ku doodayaa. Laakiin waxaan dee aada la yaabaysay maalin qof iska caashaqaade ee qabiilka caabuda dee naga baxaba, nagaba guraba intii neera. Inan baa beriyan ku arki jiray life. Wallahi iminkaan wixii bay igu soo maaxdeenba. Mid yaroo beri jira dee nogaba guuraba aad arag minorid baa tira dee nagaba guuraba. Haddaa isxariifsaan Faransiiska imika Algerianku haddaa isxariifeen dee waa nagaba naga reebdhan Algeria, go back to Algeria, Algeriadana ku noqda. War nin qofan oo juuqi ma odhan karo maca Isaaqi inuu hit the road. Anigu hadalka kama sinaysta saaxiibeen, runtaan farta ka saaraya. Kuwa Dhulbahante, kuwa Warsangeliyaga ugu daran. Isaaqu waxay isku yari jijitaan meel kastana way haystaan, xitaa Daarada waxba kama dhaxaa. Ogaadeen bay iska qabsanayaan oo Puntland waxay iskaga qabsanayaan meesha la yidhaahdo. War wax noqo kaa Somali State waxbuu samaystay Axmed Maxamed Salaam. Waa ninka laba nin unbaa haddaba Soomaali maanta nool oo damiirkoodu nool yahay. Hawiyaha nin baa nool. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Siyaasi Cabdiraxmaan. Anigu waan maagi jiray, runtaa fiican waan, laakiin de daraasad baan kusoo sameeyey. Waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa geesi tol waaye, waayo ninka la yidhahdo Farmaajo Ciilqabe 17,000 oo Daarooda buu social media u dhigaba. 17,000 oo Daarooda gaadhba ka haya ninka ah wuxuu soo qoro. Hadda waa toddobi ma qajilaan dee, wuxuu ma qajilaan walaalayaal, oo waxani dad maaha dee, ummad ma ahaynu aragnay, waa gun meel kale laga keenayba. Ninkaas waa nin Hawiya oo Habargidira, waxbuu soo qoraya. Bal idinku page-kiisuna eega, 81 Daaroodabaa way wada caayaanba. War miyadan xitaa qajilan? Ilaa waxaa la yidhi xitaa dadku markay hareertaadana saf bay iska wada qabsanayaan. Marka qof safka salaada istawi maydaan garanay, xitaa ka dhinacana eeg, waa Daarood, waa Dhulbaanta, Warsangeliyo, Mareexaano, hit the road-ow, leelkaasaw, full of nonsense. Xagan kale eeg, waa Mareexaano, waa Warsangeliyo, waa hit the road-ow, qaran bay kuleen. Soo dinkan qabiilka yaa waalaysaane aad ku ciyaaraysaan? Soo ninkan wada qabiilka, qabiil dhan baa ninkaa suran. Common beer buu soo qoraya. Wallahi fariid baa tahay, anigu waan kuma bartaagana, waayo Caydiid baa tahay, waanaad ka adkaanaysa. Waayo inkastoo la gaado laga gacan sarreeyo, geesiguma leeco. Wallahi waa ninka waa Farmaajo uu yidhi xitaa meeluu ka hadlayo, xitaa kuwiinan wallahi baydan waxba dhaamin, xitaa kuwiinan reer Puntland.
Saciid Cabdilaahi Deni, waxba anigu halkaa kusii dhaafi maayo, laakiin waxaad garan kari weydi dee Farmaajo ha nooba imaninba xafladaada, maadaama adigu aad nin Daarood tahay, aniguna nin Daarood ahay. Midaan annaga hasukaan kala qaadan, anagu Daarood andhinajo baan u aqaan, ka anaa ka wada adag. Kiina geda jooga, kiina halkaa jooga, isu soo wada raaca. Haddaad wanaag la timaadaan, wanaagga waan aqaana. Nin dili ugu xidhan geed waan damiinan karaa, waan iska sii daaya. Ninka sii daaya baana idhahda, war miskiina iska sii daaya, maxaa isla xariifinaysaan? Isu soo wada raaca gebigiinuba. Anna reer Sheekh Isxaaq baana, Somaliland aniga majority ah. War sidaa ula hadla. Waxaanay social mediahii baaba xanuun iyo virus. Habaronisna waa annaga, nagama saari kartaan. Garxajisna waa annaga, waa reer Sheekh Isxaaq, waa tolkay, waa dadkaygii. Annaga teedu doqontu waxay moodaysaa marka la kaftamaya in lagu kala tegayo. Kuma kala tegayno annaga. In naga cadhootaa way jiraan. Iminka mid habar sharaba iska cadhoonba karaba dee soo halkaa wuxuu doono ka hadlaya, haddana annagun buu yahay. Aakhirka markuu soo haraadaba macluum buu imanaya bis, halkaasaan sugu imanan. Idinku laakiin dee soo wada raaca, bal annaga wax nagu sameeya. Weligiinba imise dagaal bayna wada galay? Guba maynaan dagaal ku wada galin? Miyaynaan idin jabin? Maxaa ka hadlaysaan? Isaaqu dee dadka ma gardarraysano. Miyaynaan haddana Siyaad Barreedaan iska soo raacin sida ariga aryullaahi baraar oo idan kala hari waayen? Odagaa Xudeed ilaahda maanta ila hadlayay oo salaamiyagu lahaa, ar adeer muusigii baaba naga baabiyen oo Isaaq baaba muusigii fanka noo hen jiray, isba Warsangeliyo siduu bacaabuluushta inaad noo bixiso waan ku arkay. War adigaa miyir qabo, miyir qabkaagaa ku soco, cidna baa u joojin. I feel free, walaa naagaana noqon, walaa hit the road. Qaar waxaa ka odhanaya cd iyo niic iyo full of nonsense. War annagadana Marookiyan baanu guursanaynaaba sad naag maanta oo dhan oranaysa. Miyaana naagaha idinla joogaa horta? Waayo Daaroodo yaa ilmo xayawaan waxay ku odhanayaan naagun baad naga qabtaa, naag kuwaana aad naga qabtaana guryihiina joogaan majaajuuraa imisananoo Isaaqa baa dhasheen. Hadraawigaa dhibaysan inaanu Isaaq ahayn eed garan kari weydeen ku Dhulbahantee dhalay xitaa. War ninkaa Hadraawiga iska miskiinka ah ee halkaa Soomaalida wax tarayay ee bartaa xabsiga Qansax Dheere la geenayay ee kulahaa warad katiinadu niga dee dabiiciyadii katiinadan waxaana hadday awood idinku helaan Isaaqoo Somalilantina weligiin bay ilaashada. Daaroodka wixii miirqab idinla yimaada ee caadi u joogay ha iska joogaan, laakiin 11 indhoodna Daarood iskaga ilaaliya, koob hal qurana idinku isku eega. Way iga dardaaran, waayo waxaani dee isma qaban. Haddii awood ku yeeshaan waa gaalo, gaal awood kugu helayba weliba. War macaa sayidkii miyaanaan weligiinba waxaa doontaan ku hadla ama taariikhda wallahi anaan ka sinaysanayn sayidku marka gebigayga anigu nagu soo afbeelayba. Maxaa anaga horta nikiin tusaba mar kastaba maalin allaala maalinta xukunkaa timaadaan. Shalayta Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay, waxaan oo dhan naguma soo jeedin. Heer baabay maraysayba in xitaa dadkii reer Somaliland ee Somaliland ahaa ay geliba gaadheenba oo xaggaaba tegiba gaadheenba, waayo kamuu saarin cuna dee gunnimo kulamuu dagaalamay. Wallaahi Hawiyaha gob ah waa gob guni rifayso, gun guni dhashay oo Muqdisho maba deganaa, maba degaanba. Halkaasuu muu odhan Somaliland waxaa laga jaro, muu kala dagaalamin arrimaha bilaadantinimada, muu kala dagaalamin. Isla yaaba dugaagii dugaagtu dhashay dabac sarbas waa idinka kooda waalan xitaa wuu miir qaba. Iminka kii naagta caayay ee Shino Culay weli way wataan oo maalin dhowta BK wax ka sheegay. Naag yow naagu dhalay madigaa BK gaadhi kara? BK waa ninka saa u qosli lahaa, ninkii dhici jiray dhibkuma lahay dhawaan baradka u hadheeliman oo aad isugu tagteen oo masaad ninka bal BK baad gebigiini o dhan bar halkaasay ka wada barooranayaan la dhan dee. Wallaahi kana waan ka saaraya Faransiiska carur waa taase. Anigoo Isaaqaan ka saari waaya Faransiiska Baris. Hadduu wallaahi oo Faransiiska dhiibo, ballan baan ku qaaday, wiiga soo socdana waan tegaya. Isaaq baa le Faransiiska, hit the road. Annagana war haddaan doonno Faransiis baanu noqonaaba, yaa duliyo duliga loo waayo. Ingiriis baanu noqonaa, British baanu noqonaa. War adar Isaaqow, wax ma idiin sheegaa? Kuwiina baqbaqayo meeshan social media dagaal baa ka socda, dagaal Daaroodoo isa soo raaceen baa ka socda. Dagaalkaas wuxuu ku jeesan yahay Isaaq iyo Hawiye, oo Hawiyuna weli ilaa iminkadaa way hurdaan. Axmed Madoobe hawshiisa iska wato, isagaba marka dambe Daarood unbuu kugu noqonaya, dabar unbuu qabanaya. Ninkan ogaada marka ku taa warde ninkan iga qabtay landa idinkaas ku Daaroode waxbaa qabanaya de aniga waxba. Haddaba anigu anaa iska qabta mar kastaba ninka filin kasta iyo jambal kasta la soo dhigaya baan. Marka dadka igu dhahda Cabdisalaan oo reer daa iyo waxa iminkana la xididma bay hibadee, anigoo awoobeyin iguma ixtiraamin. Magacanaan sito ayeydii ogaadeen oo makaahila bay bixisay hooyadii ayeyd ruma taas ma jeenays bay naguma ixtiraamin. Kumanaani saaqa bay dhaleen, ma yaqaanaanba iyagu, qof bay caabudaan. Soomaalina waa reerka lagu soo habaaray. Wallaahi kuwiina Somaliland la joogona ama si dhidh waa dhidhiibsanaysaan, khasab baan idigula, waayo Daarood lama naxaba.
Daarood haddaad taa daaroodow waxaana sidan ahaydan way kugu kibrayaanba. Waaba dadka, waa dadka dhengada wax ku leh, dhengada marka lala dhaco ayay wax ku fahmaan. Soo kula buluush oo balaash. Markaa ninku inay saaqay igu dhahda Cabdisalaano war sakraan baana, ma idinkaan idinka iska ilaaliyaa mise iyagaan iska ilaaliyaaba? Waa sakraan. Ma idinkaa ii soo qaaday? Ma lacag baa siisan xataa saaqo soo tago? Ma aniga lacag siisan? Miyaan wax idin soo weydiistaa? Miyaan Somalilantiina iyo afaarihiina soo galaa? Miyaanay haddii anigu sakraan baa baygu egaanay, miyaan iyagu khaniisiin lahayn? Khaniisiinta Soomaali dhan waa Daarood ee social media ku jiray, qaar macaanaasa samaystay oo koranaya waa laysoo wasayba. Anigu mayna yaro fadhi barada waan kufsaday. Miyaan arag habrahoodii xitaa qaaroo may qabtaan oo intay hayaa caana isku soo shubayaan oo social media inay wax ku raadiyaan oo YouTube-yada lacag ka helaanba. Anigu Ilaahay baa lacagta siiya, YouTube baanan ku raadin, maba soo dhigayba wallahi. YouTube xitaa aanan sooba dhiginba, YouTube baanan soo dhigin, Facebook baanan soo dhigin, page baanan soo galayn. Halkagaasaan ka hadlayaa dee 17,000 oo Daaroodaba nusaysanaa oo kooda waalan mid bay ka midaysayin. Kooda cirka jooga iyo kooda waalan ee madaxa ku soconaya maxay ka midaysayin? Isaaq la dagaalamo. Dadna markuu Isaaqa la dagaalamayo, Isaaqa caayo, wuu miyir qabaa. Xitaa koodii masaajidka ku jiray ayaa wuu miyir qabaa. Adigana kii Isaaq baa kugu soo horanaya. Haddaad wax xeerinaysaan halkan waxba laguma xeeriya. Haddaba social media la yidhaha, muxuu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi? Marka daawad lala tago, nin didsani iskaga hadho, annagaa ku diriro halka daran ku dhicino deeley ka tirine, nin dabcow dhan uga durug. Marka ay waalida keenaan waxa taariikhdii oo dhan waa nin yaroo halkaasoo walaal iminka dee kuma arkayo, waan soo qaban doonaa. Geesi geesiyo badan reer Sheekh Isxaaq baan soo istaaray oo wallahi ilaa taariikhdii toos uga oo dee hor nimankan waa nimankan xabadda la dhacnay dee intaynu ina gaadeen mar inagoo dowlad iyo nidaam u geynay, waxaan wayna gaadeen. Markaa guushina inaga muxuu yidhi Hadraawi baa mar labaad ku noqonaya, wuxuu yidhi rag dagaal isugu yimi. Iminkana wallahi social mediahan waxaan habrinista soo kiciya, waxaan balaayada kasoo dhex wada, roobbaa walaaldaaya, waxaan soo wadaa waa isla iyagii. Maaha xitaa habrunis, maaha habrinista midhmidh dee ha waxba ku iya walaal, waa midhmidh yar oo dee xitaa midhkaa iyagaa lacagta siinayaba. Doqonkaa xune odayga Sanaagoo midhan orod wax qabso. Annaga maxaa habrinista waa annaga Ceerigaaba anigaa le, majoritiga waa aniga, Sanaag anigaa le, Sool haddaad isxariifsid waan kaa rarayaaba. Waayo Sool shanaad ka hadashid maan anigu Caynaba jooginoo meesha joogin, Allahu mustacaan, oog aanan jooginoo Isaaq aanan ahayn, xaggaad aniga kala qaqaas miyaanan joogin meesha la yidhaahdo haddii Ilaahay bay inoo ron yahay, miyaanan joogin Caynaba joogin oo Caynaba ka dad badnaynba Laascaanood gebigeedaba, miyaanan joogin meesha hada Qorlugud, miyaanan joogin, miyaanan Buuhoodana dushaada joogin? Miskiinow, waan iska kaa dhowraawan. Miyaad iga maarmi kartaaba? Ninaan kaa maarmi karinoo haddana ku caaya maarta. Haddaad naga maarmayso horta gadaad oo Burcaha noogu imanaya, Hargeysa iyo Berbero, gebigaguma nagama baxba. Wallahi caawa idinkaan toos inla hadlay. Marka social mediana bartan kuusoo fadhiisanayaan waa bilaa abaal, bisada ah, bisada sunnada waa bisado, bisadaha dee bisadu qofka wax siiyey qaniintaaba. Markaa Isaaqoona nabadgeliya. Maad aragteen qof Isaaqoo saa ula hadlayaba? Imisaan wanaag ka hadlayn oo doqon baaba noo ina moodeenba doqonba. Markaan lahayn war midnima, midnimo maba doonayaanba, wax midnimo lahda maba yaqaanaanba. Miyagaa midnimada keenay? Inagaa midnimada keenay. Shanta Soomaaliyeed inagaa raadinayni. Qofkii juuq dhahday iminka Sambalolsha run buu ka hadlay, way wada xag xagteen. Sabab the reason way maan garanaysa inaguna soo hadal qaada inagoo reer Somaliland oo majorityga Somaliland wuxuu war dadkaasu dad fiican bay ahayd, waa dadkii great Soomaaliya raadiyey. May raadin iyagu, waa sheeko beena waxan ay ku hadlaan oo dhan. Daraawiish waa la jebiyey, markaan waabay nagaba tageenbo, Ingiriiska waa jebiyey markaan aynu raadinayno shanta Soomaaliya. Markaa wada reerkan waxaa ku dhacay oo ay ka midaysayin kooda caanaha isku soo shubay iyo kooda badhnaaga ah iyo kooda waalan, waxay ka midaysan yihiin Isaaq yaanay qadeyninba, hala la dagaalamo. Xanuun Isaaqa anaa idinka gubaya haddaba oo injection idinla dhacaya, injection ka baxa bartan bulush iyo bulushta loo waaye balaashta waay wuxuu waa bilaa asal de si kale anaan af kale ma yaqaanaan. Xabad baynu la dhacaynaa, xabad awal horeba xabad baynu iskaga kaxayn inagoo war nabadda aan war mid ma yaqaanaan waxa. Anigu wallahi taasaan markaa ku socdaaya Isaaqo tiina idinkuna iska wata. Bal waxaa talabaad waxaan kaloo la sii yaaba kaa xuna imika ay kugu soo saarayaan ee reer xasane tusbaxyadii yar ku iibin jiray, dawrsan jiray masaajidada, intay safka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba ka kacaan, Mareexaan iyabaa ilaalinaya, qoranaya ha uu saxsan yahayo. Waa because of dee waa Farmaajo, diinta qabiilkay haystaanba. Haddaan anigu sakraan ahay, idinkuna diintaba diinba ma haystaanba. Anigu Ilaahay baban dee u tukanayaa oo dunuubtaaba kala yararba diintii kamaa bixin.
Anigu miladaydii diintaan haysto waa diinteedu waa Islaam, diinta islaamkaan haysta. Anigu diin qabiil ma haystaba, diin Isaaq baanan haysan, diin qof baanan haysan. Lakin idinku waxay haystaan diintii beenaalayaal baa tihin, diin kale haystaan oo diin la yidhahdo Aldaaroodiya bay haystaan. Wallahi run baan idin sheegay, diinta islaamka ma haystaan reerkani, diin ma haystaan kooda weyn. Anigaa waxaan dee daraasad kusoo sameeyey, waa loo isla kaa soo hadlayaa, mase ka odhanayaan sedi Farmaajo full of nonsense. Xaguu sediigiya Farmaajo xitaa maxaa waa been war waa fuliy xitaa dadkaa ku odhanaya waanu badannahay, waaba Mareexaano waa soo daaroodeen markii xitaan dee halkan xaggaan sediga ka noqonayna inaan birlaba haysaan ku garta. Idinkuna Isaaqow birlab inaad tihiin, birlabtiina dee aamina oo ku socda. Wallahi inaan lifeka xataa tuurayn, anigana hay soo garaacina. Wallahi ilaa birtay qof Isaaqa inaan maca WhatsAppkayga iminka waan furanayaa, qof macquula uun mooyaane wallahi baanan idinka qabanay. Waayo idinka waaba baqanaysaanba. War dadkana lagama boqo dee, waxbaa xeerinaysaan oo gobonimadii Isaaquma soconaysaan ku socda, ha ku soconina. Waayo nimankan wayse soo qaawiyeen, way sukaa soo qaawiyeen dee oo iyagoo qaawan baabay kusoo doonay. Adigoo dharkaaga sita, inagu dharkii baynu sidanaa, iyagoo soo qaawiyeen. Maad weli aragtaan anigoo qaawan? Maad aragteen? Iyagaa ku odhanaya inay doqonna yihiin xitaa raggoodoo naagaha kasii liitaan. Warna walado naagaho iga raali ahaada, dumarku dee hooyooyinkii baa tihiin. Waxaan baan dee la yaabay, waxaan baan dee la sii yaabay. Waayo walaal waxay ku odhanayaan nin dhan baa wuxuu ku mashquulsan yahay inaanay waxaanay asal ahayn. Maama Malyuun warra kusoo anaa ku dhahda waanu saxaaba. Markaad igu leedihin wallahi sida Maama Malyuun oo kalaado, Maama Malyuun maana idinka ahayn, maana xitaa haddaad ragtiin maanay gabar Daarood ahayn, maxaa Maamalyuun kaga soo halqabsanaysaan? Dee Shino Culiba kusoo halqabsada. Idinku xitaa waxbaa idinka khaldanee, doqonnimadiinaan idin yara saxaya xitaa, oo doqonnimadiinaan xitaa correction ku samaynaya. Markaad rabtaan inaad anigoo Cabdisalaan igu tahdaan wallahi wuu soo waalanaya oo ninkan social media ku waalanaya, waxaad igu tidhaahdaan waddadii Dabcasar iyo tii Shino Culay buu haya. Laakiin iga daaya xitaa gabadhan, weliba gabadha waa gabadhiiniiba. Beri baan waxaan ka maqli jiray Daaroodka ay waalay showleha, waa runteed. War waxaana rag ma laha dee, rag ma lahe. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland noolaada, guriga gobonimo. Waxaan kaloo ogahay Injineer Amiirna waxaan kule inaad waan ku cafiyey, waayo waad ku gubanaysaa dee keera Injineer Amiir halkan. Waayo waxaa la yihi waalida ninkii soo mara laga wareysta, iminka soo kama soo hadhay. Dee waxay rabaan inay lax kaa dhigaan ballax oo ay ku yidhaahdaan diintan baanu haysanaa oo shantii arkaamul islaamka iyo mid lixaad ku dareen oo laha Daaro. Dabeedna waa inaanad ummaddaa Ilaahay ee Soomaaliyeed ee kale inaanad gebigaaguba noqotidba dulmin wale. Diinta gaalada iyo ta muslimka midna ma haystaanba. Waayo diinta muslim kristankan iminka la joogay Jewishkani ma ogola in qofka dulmi lagu sameeyo. War ka daaya goranay, war ka daaya iyo ka daamiya qaran. Waxay ku dhahan waa qola maha, waa Hawiye. Adu hadda qaranta waa iyo dhalay, waayo waa saa, waa baastar dhalay. Haddana caadi bay iska dhigeen muut hoostaasay ku wadistaan. War soo bareera, anagu waanu bareerno weligeen, anigu idinkaan lifeka idinku jirayaaba. Somalilandna aniga aloo dee Somalilandteeduna hore u socoto socda. Wallahi kuwana idinkoo dawarsanayo Farmaajona baar calaal buu ku dambeyn doonaa. Meeshaa gal doontaan idinka isug. Waxaa la walaalkaa iskuma hubtide, walaashaa iskuma hubtide, sidigaa isegina Dhulbaantihiinaasow. Wallaahi berigii hore xitaa wax badan baan xiiriyey, wax badan badan, kuwiina badan oo basaasina oo baastarina oo Hargeysa taga oo anigoo macawantar ka ahaaba. Wallaahi sirdoonka Somalilandna mid mid baan idinku gudbinaya. Bal Farmaajo meelaha idin geeya geda, wallahi waanaa ka qaxdaan Somaliland. Somalilandna inta majority-ga baa ku hadhaysa, inta badan iyo baaqigaa hadhay. Ha ka baxo odayga adeerka ahaayee Maxamed Nuur Fadal baa wuxuu ihi ha ka baxo biyaha reer Isaaq badhax qusheeya. Badduba wuxuu odhanaya badduba way tuftaa wax baktiyey, badduba way tuftaa baaxadda alihi. Waa Maxamed Nuur Fadal, nin reer Daahira buu ahaa. Taariikhda ma idinka alaba ka baxa baddaa weyn samida arag, baddu baddaa hayn lahayd badaha Ilaahay. Dunidan aan arkayno marka beriga la sheegayo, beriga 75% waa biyo. Marka laysku daro webiga iyo biyaha badda laysku daro, xitaa inaynu sugaanyahankeenu caqli anigu Isaaqi wax kale garan maayo. Dee waalidan baa iminka, anigu iminka marna caadi baan u hadlaya, marna waxaan ku hadlayaa afka iyagu ku hadlaya. Iyagu way bedhisan, anna waanu bedhisana. Dee nin baa wuxuu yidhi hebel ba hebel baa ku caayim sabab hore wacal baan intay kula soo hadlay marka sharaf baad beriga hore oo sharafta madaarood baan ku yeelanaya. Haddaad doontaan Daarood dhan soo wada caaya, maca Ogaadeenka u raaca, Majarteenka u raaca, gebigiina wada is wada raacaba. Sharafta aniga Ilaahay baa siiyey, ma Soomaali Caalisaaq baan yahaynba sharaf Ilaahay baana ii haya halkaygana. Dee qofna waxba uguma baahniba, qof aan wax uga baahanayba ma jirinba, qofnaba wax uguma baahniba. Walaa subscribe baanan idinka war waxbaba anu xitaa idinkuma weli ma aragtaan anigu kale naxalaa shaydaan ku yaala subscribe saara, weli ma igu aragtaan. War qabkaygu anigu Farmaajo ma ihide, Farmaajohan Madaxweyne kasta iska kaxaysanaya iyo saxiix haye korsi Ilaahay bilaa markii hore dowrsin jiran Maraykanka markuu joogay aanu Ilaahayba risiqba siin jirin. Iimaankuna waa kan, iimaanku waa kan. Haddaan waa la cadaydaa maca markaad gaajootid cadigaagaasaa nafis lagu noqda. Waxaan usoo noqonayaa inta biyaha waa ka Hadraawi heestiisa Saxarla haddaad eegtaan, horta wallahi qaar Isaaqa u naagayaba oo koranaya Shiina Cole wuu fiicay, full of nonsense. Maxaa kuinaa Isaaqow hana soo doonanina iminkaaba marka hore kasii dardaarmay kulaha war aniga hay soo garaacina, anigu free baana nin waxaan ahay free, qofna uma joojiyo, cidna sharaf ka sugi maayo. Haddii Isaaq oo dhan ay soo wada raacdaan ogtahay Cabdisalaam waa nin fiican, idinka idintaala. Haddaad dhammaantiin ma taadaan waa nin xun, idinka idintaala. Haddii Daaradoo dhan ay yidhahdaan awl horba kuwa waanu seenay igaba daaba. Hawiyahana waa iska masaakiino, way yaro fooraraan, laakiin dee toosa Hawiyow. Anigu haddee hawira waayo Hawiyo waxaaba iga sii dareenba Isaaqo madaxdooda laguma dulcaayi karaba. Imka qof kale markuu soo dhex galo oo madaxdooda iyo mujaahidiintoodii SNM mid Daaroodoo degam degamnoo bastar ah oo maalayacni markuu soo dhex galo da waa iska qabanayaan ila ujeeduu leeyahay. Laakiin iyaga bal adigu siyaasi Hawiyaha maanta bad qaba sheega, ila anigu junuudahaygaan iska wataa waan jiirayaa, macid baan u joojiyaa? War dee Isaaqo haygu wareerina. Cabdiraxmaan Shukuur waxay yidhahdaan bad buu gatay, Farmaajo maanta baddii gatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhahdaan dumar buu gatay, hadda waa dumar shaqo tegiyey. Farmaajo dad caadiya u dhiibay oo Qalbi Dhagax buu u dhiibay Etoobiya, waa u caadi iyaga. Sheekh Shariif tuug xun buu habay ku odhanayaan oo argagixisuu ahaan jiray oo mara waxaana dee soo waxaan bay dee kusii horeeyaan baan malanayaa oo dee waxbaanay iska celinay. Waxay ku odhanayaan berigii hore Maraykan, sheekooyinkooda dhan waan hayaa, xitaa qolalkooda waan soo dhex galaa mararka qaar wayn helaan wararkooda. Waxay ku odhanayaan Maraykan buu ahaa oo kan argagixisada ah ee aad ka dhigateen amniyaadka ee Mareexaane Sakariye la yidhaahdaa soo kii Shabaab ahaa shalata miyaanu Shabaab ahayn? Kooda waxay kaaga dhigayaan wax qurux badan oo fiican, dadka kalena wada baastarin, wada xunxun oo wada si kale ah ayay kaaga dhigayaan. Marka dee aniguna saasaana Saaqow, dee haddaan waalanahay beri horaan waalana, idinka ay waali lahaa, soo ninkii idinku bay waali jirayba. Anigu markaa ma Daarood bay waali karaba, dee Isaaq ma noqon mayaba haddaan Daarood ay waali karaan. Ee idinkun waxaan idinka codsanayaa Isaaqow, war walaalayaal, waxbaan idinka codsanaya. Meeshan waa social media, maba taallaba, anigu ismana soo qaawiyo, caanana madaxa iskagama soo shubo, waxana iyagaa iga sameeya. Idinku haddaa istaamka Cabdisalaan soo qabtay, idinkaa codkiiba iga baabiinaysaan iyagu. Anigu hadday maanta Daarood o dhan igu leen waa sakhraan, sakhraan baana waaba runtoodba. Markaa sakhraanka iyo khaniiska keebaa xun? Imise Daarooda baa taqaanaan oo khaniisiina, imise Daarooda oo caana isku soo shubay baa ogtiin? Maxay kuwooda social media uga bixi waayeen? Maxay kuwooda ugu sheergarayaan? Maxay iminka Shiino Culaygii inanta? Bal haddii aydan nin waxaan hanaga cadhaysinina, hanaga cadhaysinina Isaaqow. Anagu macaabidkaaba nimka idla yaabanahay. War ninkii anagoo weli gabadh caaya maad aragteen walaalayaal? Ila ninka intii sano 3 sano bartaasaan ka qaylinay, 3 sano iminka ku dhawaad baan qaylinay. Kii inanta fanaanada intuu halkaa soo fadhiistay yidhi dee waxaanan garan karin ma hadlaya, dee kama hadlaya, waayo arrimaha qaarna waanaad limid leedahay. Gabadha si caadiya waad uga hadli kartaa oo guud quruxdeeda oo kale iyo dee marwadaada oo kale dee waad iska sheegi kartaa, hees waad u samayn kartaa. Laakiin miyaad i aragteen anigoo gabadh iyo arrim xataa kaa yare? Wallaahi taa iminka daaroodnimada ku wadataa wallahi anaa ka qabtay inuu beriga isagana. Laakiin dee iyagu waxaan waa isaga normalba. Soomaalida mahma waxay tahdaa waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tayba, iyaga waaba iska caadi, waaba u fariidkoodiiba. Nin Isaaqa oo anugu dee Isaaqa yarre walwaalan ma sheegayo, anigu dee Cabdisalaan ahaan baan nafteedan ka hadlay, anu maca kuwa kale Isaaq damiinkamihi. Laakiin haddaan intaan bartaas soo fadhiisto ina Soomaaliyeedoo la garanayo ama fanaanad ha noqoto ama waxay doontaan la tirsado oo idhaahda saas, dibba dee uma soo fadhiisan lahayn. Waa go-aanka, go-aanba maahae, dee waaba dadnimadaada dhimanaysaba oo dee waa public baad ka hadlaysaa matid adigu maca qof kama soo qorayaba oo halkaa dhahda halkaan sariirteedii baa aniga dega dega ka dhufo ka dhufo. Waxaa waan ka weysuusaya walaal, waxaasaa u jooga haddaba, waxaasay geesiin ka dhigan halkan Jarmal buu jooga. Bal isu soo wada raaca haddaa rag raga tihiin. Anaa idinku kule Daarood, all Daarood, you full of nonsense ayaa tihiin, dumar baa tihiin. Waa kuwa saraakiisha hore waan ku salaamaya wararkaa. War waxaa edbiya way kibrayaan, maxaa ku samaysan ciidankii baa tihiin oo saraakiisha waa kuwaasoo xiis iyo midh bay joogaan. Wallahi imkadaasay life iga daawanaya ciidankii Somaliland. Guryahooda maad gashaan? Ma gashaan miya xaafadahoodii? No, ninkay saaq halkaa ma gaari karo. Laakiin iyagu duruucdii ama qamadaha kala baxa dukaanada, soo kuwii islaamaha ka tegi waaya, xitaa soo kuwii dumarka la dagaalamay Gabiley iyo Burco iyo Caynaba iyo Hargeysa iyo Berbere iyo ma wixiiba maanta rag soo noqday oo raba inay idaacadeen inay hadlaanba maheno mase sanadkana hadlayaanba. War ma wixiinay dumarka la dagaalami jiray ee anaguna aanu lahayn Hadraawi lahaa Hangal waa la daayo, dugay iyo dhimayse ha mushxarada dumarka ku numca dumarka iyagoo mushxarada markay idin laayaanba, ilan kolley ba idinma deynayaan. Dumarku la hadlayay markaa Hadraawi oo ku lahaa dugay iyo dhimayso, hangal waa la daayey, ha mushxarada dumarku iyo daldalaada boqol boqol kala daran isugu xidhay. Ila mar baan dagaadeen, waxaa la yidhi garoshiyo waa gelisan, waa doqon. War mar dambe aynu la dagaalamayna, wallaahi waxaynu ku celinaynaa Jaad halkay ka yimaadeen, Jaad baynu ku celinaa. Hawiyuna hadda iyaga u taala hadday toosay, annagu kor iyo hoos baan la hadal. Laakiin ninkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin adag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo duufaanu ka soo dabaashay, wabad buu gatay, waa kan kale. Anigana maantaba ujeedka waxa ugu badan igu dhaha waa sakhraan, waa runtiin, waa sakhraan, waa kanuu sameeyey, waa sakhraan, waa runtiin badi. Maxaa kale igala hadlaysaan? Waa sakhraansan yahay, waa hadda waa sakhraan baana, waa run. Isaaqna waana, Somalilandna waana. Ninka aakhira idin dirana anigu ah, dowladdina ana idinka dumiyey. Been tahayd, xaaraan tahayd, xaaraanta iyo bilaadaas ku walaaqanayseen, xaaraan nijaas lagu dalaacay. Iminkana ka idin duminaya waa aniga. Ee dadka oo dhan kuwan halkan joogana ninka raraya waa aniga. Hadday isxaar buuq keenaan, Itoobiyana anigaa heshiisa la soo galay, Itoobiyana anaa uga sii horreeyey. Abiy aanay iman karin, Jabuuti xitaa adaba aanay iman karin. Hadday isxariifiso kuwanaan ku kicinaya isagaba. Nin geed kastaba intaa la hoos, geed kastaba in gubtaa waa hoos taallaa. Maqal daba kanaaxow, anigoo dagaal tegey markaan ku daafaco hadhow aniga daban dheer ila doonan maysid. Waa sakraan, kuwaasba sakraamin bay ahaan, kuwii sidaa idinku lahaaba sakraamin bay ahaan. Daba kanaaxyada ku lahaydeen deba war waxaan ila war goosta dee meel naga baxa, annaga Somalilantada nooga baxo. Dadkaana way iska kin saarayaanba. Soomaali nusqaan baa ku jira, waa ku nusqaan, waayo raggoodu weliba dumarka. Walaal, anigu dumarka ma caayo, dumar waxba kama sheegmay, laakiin raggooda 80% hormoniska dumarkaa ku jira, sida dumarkay u hadlaan, sida dumarkay dadka ula tirsadaan, sida dumarkay ku wareegaan, xaafadahay ku wareegayaan, waxay ka hadlayaan meel hoose ka hadlayaan, maanta o dhan cd balaya kula soo galayaan. Annagu kuwiina managa warba haynaba. Waxa aad halkaana miyaan dumar isaaqa miydaan qabin? Miyaanay idin dhalin xitaa? War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Aniga barnaamijkayga lagama tuuri karo. Qofka caawa ila soo hadlana waan islaynaynaba, anaa bareeray. Iyagaba iyagu ku socaa bay yidhahdaan, ku soco sheergareeya. Aniguna markaan isaado wax ka hadal odhansan maya, maxaan u xeerinayaa dee? Ilaa xaafadiina idin soo dooranayaanba, ma idin deynayaan, iyaguba idinma daayaan. Maxaa Muuse Bixi daba dhigay? Muxuu ka haystaa? Kor iyo hoos baanu la hadalnay, sharaxaad ma qaadanayaan. Waan ku nidhi war Muuse Bixi markii Kalshaale, xitaa Kalshaale dumar laguma layn, ciidan baa iskaga hor yimid. Ciidankuna amar waxay ku haystaan oo soo amar kuma haystay sarkaalkaasoo hebel xaaji baa lahada, waa Fariid. Maxaad ku amrantaad u dhaaratay haddaad ciidantaad ciidanka Somaliland? Hadduu nin qori kaala hor yimaado ciidan, xabadda dal madaxaad kaga dhufanaysa, waayo ciidan baaba tayba. Kalshaale laba ciidan baa isku helay. Annagu dumar idkama naanlayn, saa idinku dumarka u leen jirteen oo doox jirteen idkama naanlayn. Annaguba waanu islaynay. Iminkaba kaa ciidanka halkaa ku haysta ee la yidhaahdo Caare, ciidanka Somaliland baa saa uga hareeraysan. Ciidanku haystaana waa Isaaq. Hadday tallaabo soo qaadaan waxaa lagu ridayaa mashiigaankii dunidaba, waayo dee ciidankaaba waa amranba idinku. Laakiin dumar baa laysanaya maanta. Saad ka dhig aniga sina ma soo hadal qaadno intii kaga dhimatay. Waxa mana waaba dee rag ragabay hanoo soo bareeray dhimashadaba, laakiin gabadha dila. War waxaan hadday jaanis kugu soo laana maalinta dambana dumarkun bay laynayaane, iyagana aynu kala ilaalino oo iyaguna dowladna ma samayn karaan, waana macangegino maca iyagaa marka dambe isdilayeen. Iyagana waynu kala ilaalinaynaa dowladnimadeena iyo nidaamkeenana waynu ilaashanayna. Dadkaa kalena anagu Hawiyahana waynu ka qaban doonaa, waayo walaal waa Soomaali un Hawiyuhu dee, oo dirkaa dee Soomaalinimadaynu ugu helinayna. Waayo waxaana dee waa Hawiyaha way ku xaareen, xitaa Hawiyihii soo dhaweeyey ee madaxweynahoodii u yeedhay ee ku lahaa Farmaajo igeeya, ee madaxweynihii Soomaaliya markii ay burburtay, ninkii koobaad ee Soomaaliya inay doorasha gudaheeda ka dhacdo, Sheekh Shariifka ay maanta caayaan bu isaga ka sida dimuqrasiga ugu wareejiyey ee doorashada sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ba. Mar berigii hore iyaga buuq bay ku furi jireen, way ku mudaharaadi bay jireenba Maraykanka iyo Xasan down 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 down. Iyagu imka Hawiyaha Ameerka soo down ku leh, laakiin de imika xaaladda waxay soo dhaaftay, downtii way soo dhaaftayba, waayo dad taariikh cusub baa ku dul samaysanayaan iyo taalaan meel ka taagay. War mayadaa nabad dunida goormaa taala la sameeya? Marka taalooyinka la sameynaya waxa weeyaan waa marka ay nidaam jiro oo arrimihii essentialka ahaa, nabadgelyadii. Niman bullet proof ku soconaya iyo gawaadhi aan xabadu karin ayaa wax ku leeyahay taalaan taagay. Oo maxay macnaha samaynaysaa? Waa maxay taaladana? Ujeedada u taagay waxa weeyaan ama sayid ha u taago ama cirka ha u taagay, anaga maca sayidkiinaba qaatabo. Wuxuu u taagay waxa weeyaan kiiska badda ee uu soo saxeexay ee uu iibiyey. Ilaan waxani mowqifna ma laha, dadnimona ma laha, qiyamna ma laha, qibna ma lahe, waa beenaale.
Uu Kenya iyo Uhuru Kenyatta usoo seexay siduu nimankaa ugaga jeediyo. Markaa walaalayaal, reer Sheekh Isxaaqo, de haddana caawa waxaad ka codsan dhawaan doontaa life kaga tuur. War iminkeeda kama codsanayo caawa, maba ihiba Cabdisalaankii reer Sheekh Isxaaq ahaaye, buluush baan iba saacadda laga bilaabo afkii buluushtaan ku hadlaya. Buluushtana dee waxaan ka dhicinayaa dadka caadiga ah, hawiyaha Ilaahay dee iska Soomaalida saxda ayaan ka dhicinaya. Aad iyo aad baan salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaasna waa wixii tusbaxyada ku gedi jiray. Dee waxaasaan ka yaabay adduunyada nin noola maxaa ragta ku laaban. Warbaahin dhow waxay kudhantaa dameerahana dibidaa dhashay kordhanayaan nagu soo dhaha, waa iska horeynay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.